Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera oo ka qayb galay munaasabad loo qabtay ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare ee dhiganayay dugsiga boardingka ee Debelweyne ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, ayaa waxa uu halkaasi xildhibaanka oo ku hadlayay afka golaha deegaanka degmada Berbera uu halkaasi ka ballan qaaday inka dowlada hoose ahaan ay scholarship waxbarasho ay siin doonaan 10 arday oo ka mid ah ardayda kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ee dhiganayay dugsigaasi boardingka ah ee Debelweyne ee degmada Mandheera. Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka ee tirada badan ee xafladdan soo camiray, ee uu ugu horreeyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaanka, mas-uuliyiinta waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, waalidiinta ardayda iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb qashay munaasabaddan qiimaha leh. Ugu horreyn waxaan dhiiri gelinayaa ardayda maanta qalin beddelatay. Ma odhan karno way qalin jabiyeen, waxaanay marayaan meelo hoose oo ka mida tacliintooda, hase yeeshee waxay ku socdaan xagga sare ayay u socdaan, oo waxaa ka horraysa inay digrii sameeyaan, master sameeyaan, ilaa PhD laga gaadhayo. Tacliintu ma dhammaato. Halkan kolley dad badan baa fadhiya. Xubnaha golaha deegaanka saddex baanu ku fadhinaa. Dhinac walba waa la soo eegayaa. Halkan hadal looma baahna, scholarship baa la doonaya, sida ardaydu inoo sheegeen. Haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, golaha deegaanka ee degmada Berbera haddaanu nahay oonu saddexdaa xubnood kaga wakiil nahay, 10 arday baanu dhiiri gelinayna aanu qaadanayna, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo fadhiya halkan wasiirkii ugu tunka weynaa, maanta waynu ku ciiraynaaye, Doctor Sacad Cali Shire. Ama jeebkiisa ha ka bixiye ama jeebka qaranka ha ka bixiye, maanta waa inuu wuxuun qaato isaguna. Xildhibaanada golaha wakiilada sidoo kale waxaanu leenahay idinkuna qaybtiina qaata. Dhammaan mas-uuliyiinta kale ee meeshan fadhidana, nin walba waxaa laga doonayaa maanta inuu dhiirigeliyo ardayda. Af iyo adin baynu ku dhiirigelino. Sacadna waxaan ugu ceeray geel duq baa loo tumaaye, isagaynu maanta ugu horraysiinaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.